Saaxiibada ku xiran channelka RK Official, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa at the court, maxkamadda ayaan ka hadli doonaa. Dacwad maxkamadda qof laga soo dacweeyaan ka hadli doonaa. What are you suffering from? Maxaad ka cabanaysaa? What are you suffering from? Maxaad ka cabanaysaa baa la weydiiyey galabta marka. I am suffering from, waxaan ka cabanayaa, my husband, ninkayga baan ka cabanaya. My husband, ninkaygu baan ka cabanayaa bay tiri. Markaasu wuxuu leeyahay, "Did he torture you?" Ma ku jirdilay isaga? Torture waa dirdilid. Did he torture you? Ma ku jirdilay isagu? Or hurt, ama wuu ku dhaawacay? Markaasu waxay leedahay, "No, maya, imuusan jirdilin mana i dhaawicinay, but, laakiin, he lied to me, been buu ii sheegay ani. He lied to me, been buu ii sheegay, because, maxaa yeelay, he did not mention me, ima uusan sheegin isagu, that he snores, inuu quuriyo, that he snores, inuu quuriyo, at night, habeenkii inuu quuriyo ima uusan sheegin markuu ishgaansanaya marka. Waayahay, alright, hagaag buu yidhi. Alright, hagaag. Is there anything else? Wax kale miyaa jira? Accusing him, aad ku eedeynaysid? Wax kaloo aad ku eedeynaysid ma jiraan marka laga soo tago midda? Markaas waxay leedahay, "No sir, maya mudane. No sir, maya mudane." Marka isagaa ku jira wuxuu leeyahay, "We will review, waxaan dib u fiirin doonaa, your case, kiiskaaga. Kiiskaaga waxaan dib u fiirin doonaa, next Sunday, hadda soo socotaan fiirin doonaa. And now, hadeerna, the court is closed, maxkamaddu way xiran tahay. Bul buruska weyn ee meesha ku dhafto. Marka waa tahay, saaxiib yaal, haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Sidaas la mid ah, haddii aad ka cusubtahay channelkuna, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saarto, sababtoo waxaan saaranaa waddadii aan ku tegi lahayn 1K subscribers.